Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa si toosa ugu jira oo nala soo xidhiidhay khadka telefoonka Abwaan Ismaaciil Ibraahim Xayd oo loo yaqaano Abwaan Toosay. Abwaan Toosay waxaa weeyaan guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Akishaha ee dalka Maraykanka, waana abwaan halkaasi jooga, waa aqoon-yahan, waa siyaasi, arrimaha Geeska Africana uu ka faalloodaa, dalka Etoobiya gaar ahaan degaamada Soomaalidana in badan ayuu soo joogay oo arrimo badan uu usoo taagnaa. Ugu horeyn, Ismaaciil, kusoo dhawow Sahan TV. Bal marka hore maxaad noo soo wacday? Maxaa ugu weynaa waxyaabahaad noo soo wacday?
Cabdiraxmaan Hello, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Xayd, Abwaan Toosay. Waxaa ku noolahay dalka Maraykanka xilligan aan kula hadlayo. Waxaan u soo joogay, Cabdiraxmaanow, dhibaatooyin aada u badan oo dowlad degaanka Somali State ka dhacay. Waxaan ahay Abwaan Toosay ninkii joogay Bambaas markii lagu xasuuqay dadka, meydkooduna aada u badnaa. Dowlad degaanka Somali State uu Mustafa Cagjar gacanta ku hayo ayaa waxaan kuu soo waca jeclaystay inaan aragtidayda ka dhiibto, culaysyada dhacayana aan kala qayb qaato dadka lagu hayo.
Waa tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay. Dhowaan waxaad la socotaa in degaanka Dacawaley uu xasuuq weyne ka dhacay, Bambaasna waad ogeyd, degaamo kale oo Jaamac Dubbad iyo hadday Xarshin tahay iyo hadday meelo kaloo badan oo degaamada Soomaalida ee aaggaa Diridhaba ka hooseeya ay tahay oo ciidamada Liyu Boolisku ay dadka ay dee dawladda u yihiin ay ku xasuuqeen. Bal marka hore aan kuu soo horeysiiyey arrinta Dacawaley, maxaad kala socotaa?
Cabdiraxmaanow walaalo, dhibaatooyinku way badan yihiin, wayna kala horreeyeen. Degaanka Soomaalida Itoobiya culaysyo badan baa ku dhacay. Haddaynu soo qaadano intan hadda uu Mustafa Cagjar gacanta ku hayay ee loo dhiibay, wuxuu ahaa victim, isaga dhibaata ku dhacday. Dhibaatada ay New Boolisku u geysteenna isaga ayay dhibaatada kusoo bilaabatay. Anigu shaksi ahaan waxaan ahaa dadkii miidiyaha ku jiray ee aada uga xumaa inay dhibaatadaasi gaadho, laakiin markii laga soo dego Jaamac Dubbad, xilliyadii dhibaatooyin ka dhaceen meelaha kale, degaanada Soomaalidu ay degan tahay, qabiilada kale, culayskii marka hadda hoos looga soo dego, meeshan dhibaatadu ka dhacday waxay lamid tahay ay xasuusinaysaa hooyada la dilayo, askariga tababar inta loo siiyey inuu dadka wax u qabto, dadkiisii loo adeegsaday shaar Soomaali u qabiilaysan u laynaya shacabka. Laba qabiil isma layn, military baa dadka laayay. Miidiyahan ku jiraa. Waxaan kaga baxay miidiyaha 2022kii markii aan meyd aada u badan isdul taagay, askari Somali State joogaana uu BBC la hadlay anoo meesha taagan, uu lahaa: "Waxaan laynaynaa berri baan dadka laynaynaa." Dadkiina sidii lagu laayay. Marka kuwana waxay la mid yihiin noocii. Hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyooyinka la xasuuqay, ilmaha ku dhintay, askarigu dee tuutu u xidhnaa, isagu meesha uu ku dhimanaya isagaa ogaa. Marka walaalow, waxaan gubaabinayaa dadkan dhibaatada ku dhacday. Mar hore waxaan gabayada u tirin jiray dadkii ka horreeyey kuwan, waxaan lahaa: "Toosay, waxbaad wada tabaysaan." Gabaygaasi waa gabay aada u dheer, ma soo koobi karo, laakiin hadda waxay taagan tahay dugta gabayadaydina malaha waydin dhibayaane, dhegihiina fura. Maanta waa laga dhergayaa. Dhib hadduu ku haystana dad kaloo dhaawacaa jire, dhalanteed kuwaa moodayo hadalku dhaafaaye, dhoohane walaal kula dhashay oo dhinaca kuu jiifo oo aan dharaariya habeen aad kor u dhawaaqayso oo aad rag kuu soo dhabaran dhagax ku tuurayso dhallaankii iyo haweenkii, haddaan cidiba dhaafaynin, dhan intaad u wada leexataan dhowra cadowgiinna dhufaysyada ku daatay dadii oo hays dhaliilina. Waxaan u soo qaadanayaa ereygaa, dad badan baa isku dhaliilaya dhibaatada dhacday, dadku inay dhinac u wada jeedsadaan. New Booliskii shaar qabiil baa loo xidhay, dad baa lagu laayey, haddana waa lagu xasuuqay. Dadku inay toosaan oo ay diidaan oo calanka lagu xasuuqayo ay diidaan. New Booliskana fariinta aan farayaa waxay tahay, haddii wixii qabiil isu bedelo Mustafa qabiil ka dhigay, hubka dhiga qabiilada Soomaaliyeed ee aan ahayn qabiilka Mustafa adeegsanayo, qoyskiisu adeegsanayaa, hubka dhiga. Anu nina kashaanahay, nin dhibaato usoo joogay baan ahay. Cabdiraxmaan, waxaan usoo joogay xilligii New Boolisku leynaya Cabdi Maxamed Cumar joogay. Akishadu shan wasiir, saddex wasiir bay lahayd, way dhigeen wasiiradii xilka, way dhigeen.
Waxaan go'aan ku qaadanay inaan lagu laynin dad Soomaaliyeed annaga oo maamulka ku jirna. Marka maantana waxaan anugu ku dhawaaqayaa qabiilada Soomaaliyeed een anigu ka soo jeedo inay hubka dhigaan, hubka inay dhigaan, militariga federaalka Itoobiyana ay gacanta u dhiibtaan. Mar haddii Soomaali Soomaali ku hadlaysa loo adeegsaday Oromo ahaan, mar haddii Soomaali Soomaali ku hadlaysa loo adeegsaday waxyaabo kale oo ka baxsan xuduudaha, ciidamadu waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan qabiilaysnayn inay hubka iska dhigaan.
Marka waa inta ku jirta miyaa Liyu Booliiska?
Ha, ciidamada Liyu Booliska ku jira de iyaguba way sogyihin, waa la qabiileeyey. Marka ninka wuxuu u dhimanaya waa inaan ogaano. Marka waxaan kula dardaarmayaa reserve area hadda way go'aysaa, way ku qasban tahay inay go'do, laisu sii gumaysan maayo. Waa inay hubka iska dhigaan ciidamada Liyu Booliski sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waa tahay Ismaaciil, waxaad usoo taagnayd Bambaas oo dadka lagu xasuuqayo degaankaagiiya oo dadka Akishe jifidaad kasoo jeeda ay ku jiraan oo salaadiinta xitaa ka hadlayan, Sultaan Muxyidiin oo horena wasiir usoo noqdo aad xustay inuu xitaa xilligaa iska casilay si aan rajiim uu kamid yahay aan dadka loo wax loogu yeelin magacaasi dowladnimada. Maxay tahay fariinta u dambaysa aad u dirayso dadka Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalida joogta iyo weliba dadka aad ku abtirsataba?
Cabdiraxmaan, xilligii la leynayey dadka hore oo qabiiladii Cabdi Maxamed Cumar xilliguu joogay, gabaa tiriyey baa jira oo media waxaan uga baxay malaha wixii baa laga aqbalay, gabaygii baa laga aqbala, habaar buu ahaa. Gabaygaa waxaan arkayay qabiilo Soomaaliyeed oo markaa si xun loo xasuuqayo. Waxaa kamid ah Jaarso, waxaa kamid ah Gurgure, waxaa kamid ah xuduudahaasaa dadka lagu leynay. Gabaygaa godob baan u bixiyo, waxaan u tiriyey in dadku baraarugaan buu ahay. Gabaygii aan tiriyay: haddaanu godob xun noolaynin geyigeena Soomaalida, haddaana ceeb u kala geynin gabooyihi ajiba, haddii aan la kala guurin gabdhihii la kala guursan jiray, haddaan laysu wada geynin guri guri, haddaan laysu dilon gacanta laysgoynin gumacyo rasaaskula, haddaan laysku wada gaadin gartaydaa la diiday, haddaana gaalada u yeedhin gaal iyo islaam kale haddii loo gardhigan waayo. Gabaygaa markaan tirinayey waxaan u tirinayey Soomaalidii maadaama heshiin weyday in dadkan gaal iyo islaam kale ay u gacanta u dhiibtaan. Hadda ciidamada militariga ayay dadkan hoos tageen, federaalka gacanta ku haynaya. Waxaan leeyahay
Gabaygaaga xitaa gabaygaaga waan xalay baan yaro galay markii aad ii tirisayoo waxa ku jira xitaa degaamada laftooda ku jira oo reeraha degaamada degan ood la talinayso waxna aad u sheegaysaa ku jiray.
Cabdiraxmaan, ma soo koobi karo gabaygaa xilligaa tiriyay. 2000 iyo waxay ahayd 16-kiiba ahayd, Mustafa ka hor. Akishadii galbeed iyo haddaan godanti baarbaaray Gebile ilaa Goray, haddaan gees walba u egay Gadabiirsi Ciisiya Isaaq godo ma sheegtaana, guraha iyo garaha iyo garaha haddaan iyo gaasinta haddaan gees walba u ego gebigoo diroo idin haddaan ereygan gaarsiiyo goglahaan u dhigay oo malaha uu gudbinaya garawshana ma rabo oo dunidu waaba kala guura gabdhamay tolkay baan barhkood garasho dheere. Waxaan la hadlayey dadka la xasuuqayaan toosinayoon lahaa toosay. Waxaanan u tirinayay qabiilada Soomaaliyeed dad si xun loo xasuuqayo oo New Boolisku xasuuqayaan, laakiin xilligaa qaabkan hadda ay u socoto may ahayn. Cabdi Maxamed Cumar gadaashi isbeddel badan baa dhacay, askartii systemkii way ka xumaadeen, iyagana dhibaata kala haysata. Marka Cabdiraxmaan, gabaygaasi wuxuu ahaa xilli aan rabay in lagu kala guuro meesha, laakiin markii dambe waan ka soo noqday, Mustafe loo dhiibay. Waa anigii Mustafe dardaaranka siinayey. Waxaan lahaa dadkana way wada dhasheen, haddii abti baa dhalay, midkii ku dhaliili jiray adiga ku dharbaaxi jiray, dhunkashada u badi, dadkana dhexdhexaad u noqo. Marka xilliyadaa hore culayskii wuu soo degay baan anigu aaminsanaa. Aadna waa umahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Ibraahim Xayd, Abwaan Toosa. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Isagoo dalka Maraykanka jooga ayaa khadka teleefonka nagula soo xidhiidhay, talooyinkaa badanna wuu dhiibtay. Aad iyo aad baan Ismaaciil kaaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay. Xayd, Abwaan Xaydow, wixii dambena waa isugu iman doonaa. Gabyo fiicana waa tirisay iyagoo dhammaystiran oo barnaamijyo intan ka ballaaran oo isugu iman doonaa insha Allah.
Cabdiraxmaan, adaa mudan. Dhammaan dhegaystayaashana waxaan leeyahay dadka masaakiinta ee la xasuuqay ee dhibaataysan ee qaxaya ha loo ogaado. Somalilandna waxaan farayaa dadka ku nool, dadkaasi markii aad dul joogteen eed Etoobiya u qaxdeen waxay ahayd dad walaaladiina, dad ehelkiina Etoobiya ku nool idin garab qabtay. Dadkan Etoobiya lagu xasuuqaya ee Soomaaliyeed u naxa, u dhega nuglaada. Aadna waa kuu salaamaya. Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.